Meeshan waxaan iskaga keenay waa geeri, geeridaasoo nagu timid. Waxaa dhimatay gabar walaashay ah lagu magacaabo Ilhaan Cabdijamaal oo ardayad ah, jaamacad dhiganaysay, sanadkii u dambeeyey jaamacadda waday, shareeca wal qaanuun baranaysay. Waxay ku baxdayna waxaa waa dee gacanta dowladda federaalka Soomaaliya dhexdeeda, ciidankeeda israrsaaseeyey. Maanta ma dhahayo qof kale kaa dilay, waxaa u haystaa inay ku baxday gacanta dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan codsanayaa madaxweynaha ka codsanayaa, ra-iisul wasaaraha ka codsanaya, guddoomiyaha baarlamaanka ka codsanaya. Waxaan nahay dadka aa u dhaarateen, waxaan nahay dadka aa meesha ku joogtaan. Maalin walbaba qof maataa haddii hortiina lagu dilo, maalin walbaba aad dhahdaan cadaaladaan horkeenaynaa oo aadan cadaaladda horkeenin, soo Ilaahay waa idinla xisaabtamaya. Waxaan idinka codsanayaa oo cod dheer idinkaga dalbanaya inaa walaashay xaqeeda ii soo dhicisaan.
Heer markii ilmahay dhaleen curdooday ahayd, Allah u naxariistaan leenahay. Waxaa wax walba ajalay leeyihiin, ajasheeda intaas ku ekeed. Idaa aja ajalaha waa la yastaqruuna saacatu la yastaqruuna la yastaqdimuuna. Warka waxaan rabnaa arrimihii dhacay oo xalay ka dhacay macnaha isgooska Siinaay ay gabadhan ay sababsatay, ay ku geeriyootay. Hadda geeriduna waa xaq, laakiin hadda dhibaa iska dhacay. Dhibkiina meeshii ashadantia ka dhacay, xabadaa dhaceen, waa dilkii dhacay ay ka qayb tahay oo ay gabadhaas ay ku geeriyootay, iyo wiilka mootada ku waday oo Ayuub la yidhahdo, asagana Allah u naxariisto, isku geeri ahaayeen. Gabadha markii waa soonneed, waa afurtay, kadib waxay soo doonatay adeega ilmeed u soo doonatay. Ay tiri ilmi yararka aan wax ka ballan qaadan u geenaya, ilma wiilay dhashay iyo laba wiiloo hooyadeed ay dhashay oo abtiyaal u ahaayeen. Isgooska Siinaya sida kusoo gaartay, isgooska Siinaya moota iyadoo saaran, waa tii hadda sabankan iyo waxyaalaha meesha ka dhacay gubeen. Madaxiina waa faqay, maskaxdiina waa daadatay. Maskaxdina qaybaan gooni ahaan aan soo qaadanay iyo lafaheedii. Ayadina hadde waa kaasaa maanta qabrigeeda ay ku jirtaa, kelida waa ka baxday, iyadana waa jarjarantay. Marka hadda waa waxaan hadda aan jawaab fiican aana ka bixi karin waaye, xamaasadayda iska kacsan. Maalin walbana hadda qof baa tacsiyeynayso, meediyaa taagneed oo calool xumo aan ka dareemayna aan arkaynay. Maantana waajibaadkii hadda annagoo na soo gaaray tookadayna waaye, ka nabadoon ahaan, ka beel ahaan, waxaan leenahay Ilaahay aan ugu mahadinaynaa. Waxaan rabaa marka arrimaha saas u dhacaayo, ka dhacaayo isgoosyada, ka dhacaayo magaalada dhexdeeda, in dadkii loo dhimriyo. Cunug jaamacad ka yimid oo dadkiisa ay soo koriyeen, qof gurigeeda u socoto oo dhahaysa war ilmahaaga caana u geey, haddii qofkii ay si kadisba ay macnaha isla markii lagu leeyahay hebel waa kaa dhintay, hugun adoo yarab lagu dhaho hebelaa baxay, hugunba uu dhaco hebelaa baxay. Marka argagax weynaa jiro. Argagaxaasna waxaan uga bixi karnaa dadkii wax amniga dhahayay waa sugeynaa in ayaga horta marka ugu horey sida amniga loo sugo la baro, la yidhahdo war qofkan meesha marooy aduu kugu marooya amniga ahayaa tiri, ha lagaa nabad galo, gacantaada ha laga nabad galo, sal cala nabi. Waa midaan aan la yaabana adduunkii intaan joogay 30 sano, waa magaaladii Muqdisho maalin ay isbedelayso oo la leeyahay maanta maalintay ka fiican tahay lama ahayo. Marka waxaan rabnaa wixii dhacay waaba dhaceen, geeridana waa qof walba waqtigay leedahay, waqtigeeday dhimane. Gabadheeda Ilhaan isgooska Siinaay oo xalay dhibkii ka dhacay ku baxday, baabuurka daynada la gubay iyo mootoodii dhinaceedii ayay ku dhimatay, mootadaasayna saarneed. Wiilkaas Ayuub waa la baxyey. Marka waxaan rabnaa sideedaba annaga in lagu dejiyo qaluubtayna ay ku degto in ummaddan jidkii nabad ay ku maraan, ninkii kaa baxana inuu nabad ku soo hoydo. Ilaahay inuu horta magaaladan uu ka dhaliyo waa rabnaa, waa la la'yahay. Marka isgoosyada dhib weynaa ka jiro, dhibka ka jirana wuxuu naqanaa haddii qofkii kaa baxdaba haddii ay dhimanayso isku dhac yar, laba baawur hadday is afdhaaftaba oo lagu yidhahdo 10 intaasaa ku baxday, intaasaa ku dhimatay, gabadhaadii oo ku baxday dhimatay, argagax waay. Marka ani waxaan rabaa dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba ciidamadana tababar fiican loo sameeyo, la fahansiiyo inay ummadda ay hoos maraan, ku ag noolaadaan, meeshii aysan furan ahayn, dagaal ahayn, in horta la fahmaa la rabaa. Kow waa ashadanti waa dhacaa, laakiin intuu ka dhacaa horta meesha yaa joogo, meeqaa dhimanayso, meeqaa meesha ku baaba'ayso, in horta dagaalka intaada gelin ka hor aa fiirisid. Waayo meesha amniga u joogtaa, amniga waxaa la rabaa inuu ka horay horta yaa adiga maxaa qabanaysaa, yaa horta meesha haddii falangarasa ay dhacdo yaa ku dhimanaya horta inaad tirahdo. Marka wixii dhaca waa dhaceen. Annaga waxaan rabnaa gabadhaas dhibkaasaan aan tabanaynaa. Haddii aan nahay nabadoon beelaha Banaadiriga aan ahay, nabadoon Xaaji Kamaal Maki Aweys Abaalow, Iyo walaalkii Cabdijamaal Xaaji Maki iyo heer Maki Aweys, geeridaas naxtinta leh oo gabadheena ay jarjarantay, maskax bannaan taal, kili bannaan taal, cajaradii wada jarjaran yihiin, intaasay dhacday. Marka waxaan rabnaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo in wixii jawaabteeda laga helo dowladda, hadduu Ilahay raalli ka noqdo, ay jawaab ay ka bixiyaan waafi ah, hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Waana intaasaan kusoo koobaa, wabillahi tawfiiq.
Geeridaan nagu dhacday aadaan uga naxsannahay, oo shalay iyadoo sooman oo Siinay aaday oo mootaday saarneed siban lagula dhiftay. Aadaan uga xunnahay, aad iyo aadaan uga xunnahay. Xalay kamaana jiifanin, ilaa hadda waa soo jeednaa. Dadka dhibkaas u geystay oo mas-uuliyiinta ahaay qalad ay galeen awgiis aadaan uga wada xunnahay. Dadaan loogu talagelin nabadda, waxaa loogu talagalay booliis, looguma talagelin ciidan military in meesha lasoo dhigo. Khalad ay ku tahay. Hadduu imaqlayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, hadduu imaqlayo, waxay ku tahay khalad. Meesha ma ahan meel furun dagaal ka jira ma ahan. Booliiskaa loogu talagalay nabaddana, booliiskaa loogu talagalay. Hadduuna maqlayo madaxweynaha, waxaan ka codsanaynaa dhibka gabadheena gaartay inay maaragtay nagala soo ekaadaan, hadduu Ilaah yidhaaho. Saasaan Ilahay ka rajaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.